Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aad maqli jirtay alxaajatu umu liqtiraac ama aad maqli jirtay baahidu waa hooyada hal abuurka, waxa aynu maanta idiin haynaa qiso ku saabsan arrinka. Dhalinyaro ku dhex samaysay jeelka luuqad iyaga u gaara oo ay isku fahmaan 7 saacadood ka hor intii aan maxkamadda la geyn. 40 sano ayaa laga joogaa kacdoonkii UFO oo ahaa qorsho dhalinyaro gadoodsani ay dhagax kala hortageen ciidankii hubaysnaa ee dowladdii kacaanka. Xilligaas oo ay mudaharaadyo ka dhigayeen magaalada Hargeysa dhalinyaradaasi. Waxa ay ka bannaan baxeen oo ay dhalinyaradaasi ka gadoodeen xadhigga macallimiin iyo rag kale oo si iskaa wax u qabsaha ugu caawinayay howlaha danta guud ee magaalada Hargeysa. Arrintaas oo maamulkii xilligaa jiray u arkeen hawl looga jeedo dan laga leeyahay in farta lagu fiiqo baahiyaha ka timi dhanka dowladda si ay loogu kiciyo bulshada. Jaamac Muuse Jaamac, madaxa xarunta dhaqanka ee Hargeysa, waa ardaydii waagaas ee howlgalkaas sameeyey. Waxa ay ku soo beegmeen xilli adag oo dhinaca fursad rajo ka muuqato oo la odhan jiray Soomaaliya waxa ay gaadhaysaa isku filnaansho dhaqaale. Dhinaca kalena waxa ay u arkayeen rajo xumada, aqoon darrada iyo baaba'a bulsho ee isi soo taraya. Marka waxa ay isku dayeen inay iskaa wax u qabso ka bilaabaan kuna dhiirigeliyaan dhammaan dhalinyarada kuna si ay wax uga beddelaan jidka loo socdo. Rajadaas iyo rajabeelkaas isdaba socda ayaa kacdoonkii UFO ka dhigay mid ka duwan kacdoonnadii adduunka ee dhalinyarada way hogaaminaysay, ayuu yidhi Jaamac Muuse Jaamac. 28 nin ayaa xilligaas loo xidhxidhay eedo kala duwan, kuwaas oo markii dambe qaarkood lagu xukumay xadhig gaadhsiisan sanooyin ilaa xabsi daa'im. Maxamed Baaruud waxa uu ka mid ahaa labadii qof ee xabsiga daayinka lagu xukumay. Si gaara waxaa loogu haystay qoraallo isaga oo saaxiibkii ku qori jiray waraysi kooban oo la odhan jiray UFO, magaca markii dambe xuskoodii ku astoobay. Markii uu xukunku dhacay kadib intoodii badnayd waxaa loo wareejiyey xabsiga 20 Jiro. Markii uu xukunku dhacay kadib intoodii badnayd waxaa loo wareejiyey xabsigii 20 Jirow oo ku caan ahaa in lagu xidho dadka ku eedeysan khiyaamo qaran. Maxamed iyo qaar ka mid ah asxaabtiisii muddo ku dhowaad 8 sano ayay xabsiga ku qaateen. Haddaba aynu ka warranno noloshii xabsiga. Noloshii xabsiga. Xabsiga 20 Jirow waxa uu magaalada Baydhabo u jiraa ku dhowaad 70 kilomitir. Waxa uu ahaa xabsi lagu xidhi jiray dadka ku eedeysan xukuumadda siyaasadeed ama khiyaano qaran, kuwaas oo si xun loola dhaqmi jiray loona xidhi jiray, iyo in ay isku dayeen in ay maamulkii ka hor yimaadaan dadkaas ayaa lagu xidhi jiray. Saddex ka mid ah saraakiishii Maxamed Siyaad Barre oo qurbaha ku badbaadi waayey 30 sano kadib rididii dowladdii kacaanka, maxay Soomaaliya ka dhaxashay? Korneyl Tuke, dembiyada lagu waayey iyo kuwa lagu helay. Nolosha xabsigaas ayaa waxaa lagu tilmaamaa inay ahayd mid adag, taas oo qof kasta uu leeyahay qol yar oo ilays iyo daaqad aan lahayn, taas oo qof kasta qol yar iyo ilays iyo daaqad aan lahayn oo ay ku keliyeysnaa. Asxaabtii wada socotay markii mid kasta qol gaara lagu xidhay, qolal isxiga oo qof qof kastaaba uu mid leeyahay ayay ismuteen afartii gidaar iyo naftiisu. Waxaa dhibaato ku noqotay sidii ay isaga warheli lahaayeen una wada xidhiidhi lahaayeen. Xidhiidhkaas oo ahaa inta ugu badan iska warhayn u badan yahay iyo xaalad caafimaad oo ay kula tacaalayeen noloshan xabsiga si aanay saameyn ugu yeelan xadhiggu oo aanay maskaxdooda wax u yeelin. Inkasta oo ay isku xigxigeen qolalka ay ku xidhnaayeen, caqabadda ugu weyni waxa ay ahayd gidaarka u dhexeeya, kaas oo aan samaynayn cod si fudud ugu dhawaaqaya iyaga uguna gaadhaya oo ay ku kala war qaataan. Codkooduna haddii uu kor noqdo waxa uu soo jiiday dhibaato hor leh iyo ciqaab ka imanaysa askartii ilaalinaysay. Mid ka mida ayaa fakaray ikhtiraacayna hab cusub oo ay ku wada xidhiidhaan. Luuqaddii afgarashada ee gidaarka ayay sameeyeen. Sida uu ay ku qoreen xusuus qorkoodii, mid ka mida oo ka reebay nolosha xabsiga ayaa waxa uu leeyahay: waxaa ikhtiraacay mid naga mida oo fakaray inuu sameeyo luuqad aynu ku wada hadalno.
Wuxuu yidhi way nagu adkayd noloshii kelinimo, inkastoo aynu isku xignay lanama ogolayn, noloma ogola inaad hadasho, oo haddii aad hadasho waxa ay kuu soo jiidayaa ciqaab hor leh oo waaba lagu ganaaxaya. Mid naga mid ahaa ayaa fakeray oo luuqad cusub na baray, waxaana uu yidhi gidaarku waxa uu dhawaaqaa laba dhawaaq ama wuxuu sameeyaa laba cod oo kala ah dig iyo dhow. Dhawaaqyadii gidaarku sameynayey ayaa ay ku fadhiisiiyeen xirfadihii alifbeetada Ingiriisida, isaga oo xaraf kastaa uu yeelanayo dhawaaqyo u gaar ah oo lagu garto, taas oo keentay in codkii gidaarku sameynayey markii ay isbariidiyeen ay noqotay yeedhmo la fahmi karo. Mar kasta oo gidaarku aanu taabanno oo wax lagu dhufto, waxa uu sameynayey. Dhawaaqyadii uu gidaarku sameynayey ayay waxay ku fadhiisiyeen xarfihii alifbeetada ee Ingiriisida, isagoo xaraf kasta uu yeelanayo dhawaaqyo u gaar ah oo lagu garto isaga, taas oo keentay in codkii gidaarku sameynayey markii ay isbariidiyeen ay yeedhmo la fahmi karo samaysay. Mar kasta oo gidaarka tantoobo lagu dhufto, waxa uu sameynayey cod ah dig. Mar kasta oo lagu dhufto dhirbaaxo ama fartoo furanna waxa uu sameynayey dhow. Kolkaas oo gidaarku uu marka lagu dhufto dhirbaaxo oo ay ka soo baxayso xarafka A, halka marka lagu dhufto tantoobo ama feer lagu dhufto ay ka soo baxayso xarafka B. Laba dhowna waxa ay noqdeen C ilaa laga gaadhayo sadh oo dhow iyo dig, dhow iyo dig ay samaynayso. Dhawaaqyadaas ayaa markii ay la kulmiyey ay ku sheekaysteen kuna kala warqaateen. Muddadii ay xidhnaayeenna wax isku bareen, qof kastaana kii uu ku fiicnaa wax uu kaga fiicnaa ayuu uga faa'iideynayay, gidaarkaasna uu u soo dhex marinayay. Sida uu sheegay Maxamed ayaa waxaa yaab ah in tafsiirka Qur-aanka habkaa uu ku bartay, halka qaarna afaf kale ku barteen, isaga oo lafahaantiisana si gaar ah uga caawisay oo xilli nolosha xabsiga ugu adkayd ay isku buuq ku keentay oo uu hurdadii ka guurtay sheeko dhan oo wuxuu ku akhriyey buug gaadhaya 800 oo page, sidaasna uu wehel uga dhigtay buuggii. Wuxuu leeyahay anigu marka ay hurdadu iga yaro tagto oo aan isku buuqo, ninka igu xiga oo la odhan jiray Doctor Aadan ayaa waxa uu ii akhriyi jiray buugga, anna waxaan u akhriyi jiray buug la dhaho Karina oo 800 oo bog ka koobnaa, ilaa aan ku daalay oo aan ku lulooday, hurdadiina igu soo dhacday. Waa arrin yaable runtii. Wuxuu leeyahay fartaasi waxa ayna bartay wax badan, waayo wax walba waad ku sheekaysanaysaa iyada oo aanay askartuna fahmayn waxaa meesha ka socda. Marmar bay ku soo marayaan adoo gidaarka dhegta ku haya oo saaxiibkaagii kugu xigay kuu sheekaynayo oo aad qoslayso, markaasay madaxa isqaban jireen oo odhan jireen kuwani way waasheen. Maxamed iyo asxaabtiisii sidaa ayay waxa ay ku wada joogeen waayo badan, wakhti badanna uu mideeyey ay isku dhaafsadeen. Mar kastoo aynu dhacdada dib uga sheekaynana waxa ay noqotay wax lala fajaco, inkastoo ay muujinayso kartida aadanaha iyo waxyaabaha ku tusinaya awoodda qofka aadamaha oo kol kasta oo wax ku cuslaato uu maskaxda tuujiyo lana yimaado fikrado cusub. Ka lagu go'doomiyo, wax akhris laguu diido, la hadal laguu diido, adna aad og tahay in qolka kugu xiga saaxiibkaa oo sidaada oo kale ahi ku jiro. Waa markaa marka maskaxda la tuujiyo ee la fakaro ee wax cusub la keeno. 989kii markii ay sii baaheen dagaaladii jabhaduhu ay ku hayeen dowladdii kacaanka ayaa dhammaantood la sii daayay. Maxamed kumuu sii hakan dalka, isaga iyo asxaabtiisana waxa ay badankoodii aadeen qurbaha kadib markii ay arkeen xaalka dalku siduu yahay. Sheekadii soo martayna waxa ay ka sameeyeen buug la magac baxay Weerane, kaas oo ugu magac daray geedkii uu ku dhashay. Inkastoo uu isbedelay waayihii Maxamed, weli waxa uu ku jiraa halgalkii xuquuqul insaanka, dadka aan codka lahayna wuu u doodaa, isagoo markaan Hargeysa ku sugan Maxamed. Maalintii dhalintu u mudaharaaday dartood oo ku beegnayd bisha February 20keedii, waxa ay Somaliland iminka u tahay maalinta dhalinyarada Somaliland, iyada oo la xuso nafurnimadii iyo doorkii ay ka qaateen xilligii ay dhalinyarada ahaayeen.